Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii Maraykanka uu bartilmaameysaday dooni uu sheegay inay ka shakiyeen in daroogo ay sido xilli ay ka gudbaysay biyaha Karebiyanka maanta. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, Pete Hegseth. Weerarkan ayaa noqonaya, sida uu sheegay, mid ka dhacay biyaha caalamiga. Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka waxay ku sugan yihiin biyaha Karebiyanka, waxaanay diyaaradaha dagaalka F-35 ay u direen qaar ka mid ah jasiiradaha ku hareeraysan dalka Venezuela. Waxaanay yidhaahdeen waxay qeyb ka noqonayaan howlgalka military ee loogu talagalay in looga hortago ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya ama daroogada oo la doonayo in la geeyo dalka Maraykanka. In ka badan 15 weerar ayuu Maraykanka uu ku qaaday doomo ay sheegeen in looga shakisan yahay in daroogo ay ka ganacsadaan xilli biyahaas ay ka gudbayaan. Waxaana la diiwaan gelinayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey in 65 ruux ay ku dhinteen weerarkaasi, taas oo dowladaha gobolka si weyn ay kaga walaacsan yihiin oo ay dhaleeceeyeen. Wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter waxa uu ku yidhi: "Markab kale oo darooga ka ganacsada ayaan ku bartilmaamaysanay biyaha Karebiyanka." Waxaana intaasuu ku daray markabkan iyo kuwo kaleba in hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ay og yihiin inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, siduu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga. Khubaradu weerarkan waxay u arkayaan markaa inuu soo bilowday horaantii bishii Sebteembar, kadib markii Maraykanka dhowr jeer uu bartilmaameysaday xarumo dhowra, Madaxweyne Trumpna uu ku hanjabayo inuu ka hortagayo daroogada iyo waxyaabaha kale oo la doonayo in biyaha Karebiyanka laga soo gudbiyo lana geeya Maraykanka iyo qeybo kale oo ka mid ah dalalka Latin America. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka dowladda Venezuela oo arrintaani ku saabsan. Dhinaca kale, wadamada qaaradda Yurub cabsi weyn ayay dareemayaan, waxaana laga baqayaa dagaal kale oo ka dhaca wadamada Balkaniska loo yaqaano oo Lithuania iyo Latvia iyo Poland iyo, inkastoo Poland aysan ku jirin, agagaarka Belarus iyo dhulkaas, iyadoo laga baqayo Ruushka iyo weerar ka yimaada. Haddana wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Beljamka waxay shaaci ka qaaday in dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu arkay saldhigga ciidamada cirka oo ku yaala waqooyi bari dalkaasi Beljamka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Beljamka, Theo Francken, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay diyaariyeen diyaarado kale si dabagal loogu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loogana hortago, kuwaasoo sida la sheegay ay kusii jeedeen dhulka Holland ama dowladda Holland. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Beljamka faahfaahin kale ma aysan bixin. Dhacdadan waxay daba socotaa mid la mid ah oo habeen hore dhacday, markii la arkay diyaarado aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaya saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Beljamka ee waqooyi bari dalkaasi ku yaala, kaasoo loo arko mid ka mid ah goobaha ugu xasaasisan ee guud ahaan dalkaasi Beljamka. Qaar ka mid a dowladaha qaaradda Yurub waxay muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayeen dhaqdhaqaaqyadaani oo kale. Eedda ugu badan waxaa loo jeedinayay dowladda Ruushka, oo waxay lahaayeen Ruushka ayaa doonaya inuu macluumaad uu urursado, waana diyaaradihiisa droniska kuwa inta badan dul heehaabaya qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno, Maraykanka wuxuu wadaa iskudubaridka qorshe la doonayo in ciidamo caalamiga lagu geeyo gudaha magaalada Gaza. Ciidankan maxay qabanayaan? Waxaa la sheegay qorshuhu inuu yahay inay kala dhex galaan xogaga iskacabinta ee Xamaas halkay ku xogan yihiin iyo ciidamada Israa'iil, waxaana la geyn doonaa agagaarka xariiqinta jaallaha loo yaqaano, halkaas oo noqonaysa xeendaab nabadgelyo ah sida ay aaminsan yihiin oo la doonaya inay u dhexeeyaan ciidamada Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil halkay kaga sugan yihiin gudaha magaalada Gaza. Waana qayb ka mid a qorshaha la doonayo ugu dambeyn ciidamada Israa'iil inay kaga baxaan gudaha magaalada Gaza. Falanqeeyaal badan tan waxay u arkaan marka go'doomin kale oo dadban oo u heelinaysa ciidamada Israa'iil, iyadoo dhowaan taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ah uu diyaarad ku dulmaray magaalada Gaza si loo qiimeeyo xaaladda xabad joojinta iyo sidii qorshahaasi loo dhaqangelin lahaa. Dhinaca kale, Maraykanka waxay ka fekerayaan diyaarinta goobo gargaarka bini'aadanimo lagu qaybinayo oo laga dhisayo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Sida warbaahintu ay baahisay, qorshahan waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Urdun, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco. Waxaa la isweydiinayaa markii ugu horreysay oo Morocco lagu xusay mashruucan sida sheekada ay ku soo gashay. Qorshaha dhismaha waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza oo la doonaya in laga dhiso goobo gargaarka lagu qaybiyo waxa uu ahaa qorshe horey la doonaya in loo hirgeliyo, laakiin ma aynan suuro gelin. Ugu dambayntiina heshiis ayaa la gaaray, gargaarkii bini'aadanimona waxaa la ogolaaday inay galaan qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah.
Laakiin hadda waxaa soo baxaya qorshe la doonayo in haddana teendhooyin iyo xarumo kale loogu dhiso dadka shacabka ah ee guryahoodii la baabi'iyey, inta dib u dhiska loo sameynayana ay degi karayaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Xogaga iskacabinta ee Xamaas waxaa lagu eedeynayaa khiyaano Israa'iil iyo Maraykanka xaggooda ka imaanaysa. Khiyaanaduna wax kale ma ahna, waxaa la leeyahay dib ayay u dhigayaan tirada maxaabiista ah ee ay gacanta ku hayaan meydadkooda. Israa'iilna dhinaca kale maalin kasta waxay samaynaysaa ku-xadgudubka heshiiskii xabajoojinta, waxaanay duqaymo ay la eeganaysaa goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Ilo diblomaasiyadeed iyo kuwa dhanka difaaca ah ayaa warbaahinta u sheegay in qorshaha Maraykanka uu dhigayo in ciidanka caalamiga ah la geeyo xariiqinta jaallaha ah, si halkaasi ay qayb kaga noqdaan xaqiijinta dhanka amniga, ugu dambeynay horseedaan ciidamada Israa'iil inay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Maraykanka wuxuu hadda bilaabay soo bandhigidda sawirada qariiradaasi oo ciidanka la geynayo. Taasi waxay Israa'iil u ogolaan doontaa inay sii haysato dhowr goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Gaza, inkastoo la qorsheynayo guud ahaan inay ka baxaan magaalada. Marka la isku daro howlahani, marka ciidanka caalamiga waxaa la filayaa in sidoo kale la geeyo goobaha gargaarka bini'aadanimo ee lagu qaybinayo ee la doonayo in laga dhiso waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, oo dalalka Urdun, Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Morocco iyo kuwo kaleba ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Waxaana lagu waramayaa in halkaasi laga dhisayo iskuullo, xarumo caafimaad iyo kaabayaasha adeega, iyadoo dib u dayactir lagu sameynayo gaadiidka dadweynaha, korontada, biyaha iyo bullaacadaha. Goobahaasi waxaa la sheegay in lagu talagalay in la dejiyo dadka reer Gaza ee guryahooda gebi ahaan uu burburay. Muddo dhowr sano ah inta lagu guda jiro dib u dhiska magaalada Gaza, ciidanka caalamiga waxay ilaalin doonaan amniga goobahaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dowladaha Carbeed iyo Maraykanka. Aag kale oo waxaa jira la doonayo in ciidanka la gaarsiiyo waa magaalada ama degmada lagu magacaabo Almawaasi, oo ah xero dad badan ay degan yihiin, maadaama hadda ay noqoto xero qaxooti oo aada u ballaaran, Israa'iilna aysan geli karin. Waxaa halkaasi maamulo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Israa'iilna waxay taagan tahay halkaasi waxaa maamula qabiilo iyo xoogag hubaysan, waana in yacni ciidamo la geeyaa oo caalami ah. Xeradaasi waa goob aada u weyn oo dad badan ay degan yihiin. Waxaa qorshuhu uu yahay marka aaggaasi in loo fududeeyo gelitaanka ciidanka caalamiga ah iyo sidoo kale halkaasi inay ciidamada ay amniga ay xaqiijiyaan. Qorshahan marka waxaa jira wadamo badan oo gebi ahaanba kasoo horjeeda oo diidan qorshahani. Dowladaha diidan waxaa qayb ka ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, Indonesiya iyo Azerbaijan. Waxaanay diideen gebi ahaanba ciidanka caalamiga inay magaalada ay galaan, iyada oo xaaladda hadda jirta ay taagan tahay. Waxaanay ka cabsi qabaan isku dhacyo kale inay yimaadaan. Marka la eego, waa in wax walbaa la bisleeyo. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigana waxay taagan yihiin dhaqaalaha kuma bixinayno xitaa dibudhiska magaalada Gaza haddii qorshuhu uusan u hogaansamaynin dalabaadka iyaga, oo ah guud ahaan magaalada horta marka hore in laga dhiga mid aad u nabdoon, kadibna la isku fahmo marxaladaha xigta. Ciidankanna ugu dambeyn waxay ka baqanayaan inay isqabtaan iyaga iyo xogaga iskacabinta ee Xamaas. Waxaana Maraykanka uu qabaa aragtida ah ciidankan in si tartiib tartiiba loo geyn doono gudaha magaalada Gaza. Si kastaba haatee, caqabadaha ugu waaweyn ayaa weli jira, oo xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay doonayaan in marka hore si rasmi ah loo dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta oo Israa'iil ay joojiso gardarrada weli ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Sidoo kalena waxay ogol yihiin in hubka ay dhigaan, laakiin lagu wareejiyo hubkaasi ciidan amni ah oo ka tirsan maamulka guud ee technocratka ah ee loo sameynayo magaalada Gaza. Laakiin waxay diidan yihiin ciidankan inay si toosa magaalada ay u yimaadaan, iyada oo dadka reer Gaza aysan haysan nidaam ama maamul rasmi ah. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa Axadda maanta waxay duqeymo culus ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo sidoo kale magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidoo kale weerar ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Deeraal Balax oo bartamaha magaalada Gaza. Waxaana walaa xoogan laga muujinayaa xaaladda bini'aadanimo ee dadka reer Gaza oo sii kordhaysa, iyadoo lagu guda jiro xilligii qaboobaha. Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA waxay sheegtay in iyadoo xilligii jilaalka lagu guda jiro in weli malaayiin ruux oo reer Gaza ah aysan helin gargaarka rasmiga ah. Marka la eego gargaarkii loogu talagalay gudaha magaalada Khazana, waxaa la sheegay in si rasmi ahna loo ogolaanin in la gaarsiiyo dadka rayidka ah. Injineer Calaa-udiin Albata, gudoomiyaha magaalada Khan Yunis ahna ku-xigeenka ururka degmooyinka ee magaalada Gaza, waxa uu sheegay in ku dhowaad 900,000 oo ruux oo Falastiiniyiin reer Gaza ah oo barakacayaal ah inay ku nool yihiin xeryo weli ay ka jiraan baahi aada u daran dhinaca cuntada, biyo la-aanta iyo adeegyada caafimaadka marka la eego.
Waxaa kaloo uu sheegay weli inaysan jirin wax tallaabo oo lagu yaraynayo dhibaatada dadka barakacayaasha oo la qaaday, loona baahan yahay dowladihii damaanadqaadka sameeyey in ay gargaar rasmi ay gaarsiiyaan gudaha magaalada Gaza, lana fuliyaa waxyaabihii hore loogu heshiiyey oo ku dhowaad 600 oo gaari maalintii in la geeyo magaalada Gaza. Xafiiska warfaafinta ee magaalada Gaza ayaa intii u dhexaysay 10-kii ilaa 31-kii bishii ina dhaaftay Oktoobar waxay sheegeen gudaha magaalada Gaza in la geeyey qiyaastii 3200 oo gaari, taas oo ay ka dhigan tahay in 293 ka mid ah ay sideen cuntooyin, 220 ka mid ah ay sideen badeecooyin kala duwan, lix gaari oo shidaal ah iyo afar gaari oo loogu talagalay adeegyada caafimaadka. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in maalintii sidii hore loogu heshiiyey la dhaqangeliyo in 600 oo gaari ay galaan gudaha magaalada Gaza. Hadda waxaa lagu waramayaa 100 ilaa 145 gaari inay suuragal ay tahay maalintii inay gaaraan gudaha magaalada Gaza haddii aanan laga hor istaaginba. Heshiiska xabajoojinta oo dhaqangal noqday 10-kii bishii Oktoobar waxauu ku salaysnaa qorshe uu soo jeediyey Madaxweyne Trump oo ah dagaalka in la joojiyo, ciidamada Israa'iil si tartiib tartiiba inay magaalada Gaza kaga baxaan, maxaabiista la isweydaarsado, lana ogolaado in gelitaan deg deg ah oo gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee reer Gaza.